Supermarket Xayaat waaye. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan kasoo duubaynaa oo qasaaladihii waa hadda kan waa qasaaladihii dadka waa wada korahayaan, wada socdaan, waa la wada gadanhayaa waxa dhan. Marka hoos iyo kor waay, kora haddana loo socdaa, waa kana kor haddana alaab kasta wax kasta laga helaa. Waa kaas, maasha Allah. Waa kana supermarket ilmaha waxoodii waa hadda kan. Marmar xataa waxay ku bixiyaan Ramadaan kastaba, maxaa la dhihi jiray, hadiyaday ku siiyaan Ramadaanka qofkii ka jawaaba su-aalaha. Waa mar kastaba Xayaat Market aaday u aqli badan yihiin. Masaakiintana sadaqay, waxay sadaqa beenbeenaa loogu sadaqaysanaa. Kaal arag, maasha Allah, Ramadaanka oo kale farxad dhac. Ha. Qurux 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 ubaxyada. Maxaan joognaa bahalkii kalaa Walmarted maan ku jirnaa? Wallaahi billah, maasha Allah, Xayaat Market waa Soomaaliya, Muqdisho bay ka furan tahay. Waaw, ay nooc waxaan laga galaynin male. Qaybta ubaxyada, qaybta alaabta, ay wax laambooyinka, maxaa la dhihi jiray, sharaxaadda. Dharkii, maxaa la cabaayadaha, waa cabaayadaha dhinacana maacuunta, maasha Allah, maacuunta waaye.
Xayaat Market.
Haddana waxaa waaye.
Aan ku dhex jirno waa meeshii qalabka alaabta maacuunta oo dheer cayn kala ah. Waad ujeedaan, hoolkan aad u quruxsan yahay, waa hool loogu talagalay bulshada meel kasta ay joogaan inay kaga ganacsan karaan, markaas ay dooqoodana ka ciyaari karaan.
Aad iyo aad. Maacuunta Waa kana kuwa shaha lagu cabaa.
Alaabtii maacuunta oo kala ceen waa ujeedaan. Sida idiin muuqato, waxaan oo dhan waa qalabkii guryaha.
Jikada.
Waa ujeedaa alaab dhale ah, dhoob iyo waxyaabo badan oo markaas aan la soo koobi karin. Waxa waaye wax afka hadda uu soo mari kara ma aha, waa ujeedaan.
Waa mashiinooyinkii, waa waxaa waa electric ahaa, wax kastaba.
Sidaad arkaysaan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bulshadeena inaan la wadaagno muuqaalkan quruxda badan leh.
Waa digsiyaashii oo wax lagu dudubanayay iyo wixii wax lagu karsanayay. Qurux, maasha Allah.
Mar walba waxaan jecelnahay wixii markaas cusub inaan markaas kala jaan qaadno bulshada kaleente. Sida idiin muuqato, hadda waxaan joognaa
Xayaat Market waay.
magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buuluxubey. Waa ujeedaan dhankan.
Xayaat Market.
Waa dhankii maacuunta iyo alaabtii elektroniga, adiga waa alaabtii guryaha. Waa arkaysaan sida nii muuqato. Qalabkan waa kuukaradii wax lagu kululeysanayay oo kala cayn ah. Waa sida idiin muuqato.
Kusoo dhawaada Xayaat Market.
Alaabahan waa alaabihii markaas Garaafooyinkii cabitaanka oo kala cayn ah. Waa beled dhan. Sidaad arkaysaan, waa hool aan caadi ahayn, waa Xayaat Market. Waxaa lagu soo kordhiyay adeegyadan aan arkaysin. Waa Xayaat Market, waa meel cusub oo markaa hadda dhow la furay oo loogu talagalay bulshada waxyaabihii dibadda ka doonan jirtay inay kaga maarmaan, iyagoo jooga magaalada Muqdisho ay wax walba ay heli karaan. Waa ujeedaan gaariyadii caalamka loogu adeeganayo, alaabaha lagu daldalayo, waa ujeedaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waad arkaysaan.
Ilaahayo u siiyaan.
Alaab.